Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaare meel walbo joogtaan. Halkana waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 13-ka bisha 10aad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyneen caawa idiin haya waxaa ka mid ah: Netanyahu waxa uu ka dalbanayaa ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo yaqaano inay isaga baxaan wadankaasi Lubnaan. Ciidankaasi horta maxay yihiin? Sababta loo keenay halkaasi maxay tahay? Tira ahaan imise ayay ka kooban yihiin? Imise wadan ayayse ka socdaan? Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miiqaati isagana jawaab adag ayuu arintaasi ka bixiyey. Caawa Xayfa meesha la yiraahdo oo ku taala gudaha Israa'iil, dadka qaarna ay ugu yeeraan Ghazadii Israa'iil, duqeyn ayaa halkaasi ka dhacday. Diyaarada drones ah oo Xisbullaahi ay leedahay laga ganayna dhinacaas iyo Lubnaan ayaa halkaasi ku dhacay. Dhimasho ayaa jirta, dhaawacana marba marka ka dambeysa waa uu sii siyaadayaa, xaaladana aad ayay u adag tahay. Qodobka ugu dambeeya ee falanqeynta ee aan caawa idiin hayo waxaa weeyaan: Israa'iil miyaa iska xaadirin doonta waqooyiga Suuriya? Madaxweyne Erdogan culayska uu dareemaya muxuu yahay? Sidee ayay wax u jiraan? Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Haddaba aan ku bilaabo qodobka koobaadi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, waxa uu dalbanayaa in ciidamada lagu magacaabo UNIFIL ay halkaasi isaga baxaan koonfurta wadankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha maanta Axada waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay ee Lubnaan ku sugan ee loo yaqaano UNIFIL inay halkaasi isaga baxaan koonfurta, weliba si degdega. Waxa uu yidhi isaga oo la hadlaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Antonio Guterres, khudbad uu Netanyahu ka jeediyey dhinaca telefishinka: waxaa la soo gaaray ama soo dhowaaday xilliga UNIFIL ee isaga bixi lahayd koonfurta wadankaasi Lubnaan, sababtoo waxa uu yidhi waxay degan tahay boosas ay degan yihiin Xisbullaahi, waxay joogtaa goobihii dagaalka, sidaa daraaddeed ayadana khatar ayaa wajahaysaa, annagana khatar ayay nagu tahay joogitaankooda halkaasi, ayuu yidhi Netanyahu. Hadda ka hor ayay ciidamada Israa'iiliyiintu waxay dhowr jeer dalbadeen in ciidamada UNIFIL halkaasi laga saaro, waxayna yidhaahdeen sababta ugu weyn een halkaasi uga saarayna waxaa weeyaan waxayba u joogaan goobta inay ilaaliyaan dagaalyahanada Xisbullaahi oo waxay u yihiin difaac hore, sida Israa'iiliyiinta ay sheegayaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Qaramada Midoobey waxaan ka dalbanaynaa in ciidamadooda meesha ay ka saaraan, sababtoa waxay lahaystayaal u yihiin Xisbullaahi, naftoodana khatar ayay gelinayaan, sidoo kaleetana nolosha ciidamada Israa'iiliyiinta khatar ayay gelinayaan, sida asaga uu sheegtay. Maanta halkaasi waxaa ka dhacay weerar oo goob ay ku sugan yihiin ciidamada loo yaqaano UNIFIL ayaa waxaa lagu galay ugu yaraan laba taangi oo nooca Merkavaha ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waxayna jibaaxeen albaabka hore ee xerada ciidamada UNIFIL, halkaasna dhowr madfac ayay ku rideen. Waxaa ku dhaawacmay ilaa 15 askari oo ciidamada UNIFIL ka tirsan. Sidoo kaleetana burbur ayaa gaaray xeradaasi ay ku sugnaayeen ciidamadaasi UNIFIL loo yaqaano. Afhayeen u hadlay ciidamadaasi waxa uu sheegay in Israa'iiliyiinta halkaasi ay joogeen ilaa ku dhowaad 45 daqiiqo ilaa hal saac oo kaleeto. Ugu dambeynna markii dambe ay halkaasi isaga baxeen, laakiinse uu dhaawac jiro. Ciidamada halkaasi jooga waxay ka kala tirsan yihiin wadamo badan oo caalamka oo xataa qaarkood ay reer Yurub yihiin. Tusaale ahaan, waxa ay gaarayaan ilaa 50 wadan oo kaleento, waxaana ugu waaweyn wadamada Indonesia, Itaaliya, Hindiya, Nepal, Ghana, Malaysia, Spain, Faransa, Jinaha, Ireland, Kuuriyada Koonfureed, Poland, Finland, Cambodia, Serbia, Australia, Griiga, Sri Lanka, Tanzania, Bangladesh, Jarmalka iyo dowlado kale. Ciidamadani waxay gaarayaan tiro ahaan ilaa 10,000 oo askari, waxayna ka socdaan ilaa 50 dowladood. Waxaa la asaasay ciidamadani Maarso sanadkii 1978-dii. Ujeedada ugu weyn ee loo asaasayna wuxuu ahaa qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay, tirsigiisana uu ahaa 1701, kaasi oo damaanad qaadayay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan Lubnaan inteeda kale. Laakiin maanta in ka badan 15 ayaa halkaasi lagu dhaawacay si kas ah oo gabasho lahayn, oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba ay cambaareeyeen.
Ayaa halkaasi duqeyn lagu geystay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lubnaan, Najiib Miiqaati, waxa uu sheegay in ay ku dhegan yihiin joogitaanka ciidamadaasi, iyadoo la fulinayo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701, kaasoo lagu dhisay ciidamada UNIFIL iyo ciidamada caalamiga ee halkaasi jooga. Waxa uu yidhi: "Waxaan sii dalbanaynaa in ciidamadaasi ay sii joogaan Lubnaan si ay nooga ilaaliyaan gabodfallada ay markaasi sameynayaan ee ciidamada Israa'iiliyiinta." Markaana haddii aan aadna dhinacaasi Xayfa, caawa duqeyn ayaa halkaasi ka dhacday. Duqeyntaasi waxaa loo adeegsaday diyaarada drones oo laga soo gamay dhinacaasi wadankaasi Lubnaan, oo ay soo gameen ciidamada Xisbullaahi. Waxaa laleeyahay waxay ku dhacday bartamaha magaalada Xayfa, oo waxay kasoo gudubtay aaladda Israa'iiliyiinta ay sheegaan inay gantaalada ka celinayso oo magaalada difaaceeda ay qayb ka tahay. Waxaa laleeyahay diyaaraddaasi droniska ah way kasoo baxsatay aaladaasi, waxayna gudaha usoo gashay magaalada Xayfa. Dhimasho ayaa jirta, sida ay kusoo waramaysa jariidada la yiraahda Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil. Waxay leedahay dhimashadu waxay gaaraysaa saddex Israa'iiliyiin ah, iyadoo dhaawacana uu gaaraya sidoo kaleeta ilaa 40-meeyo qof, iyadoo marka hore la sheegay in dhaawaca uu ahaa 20 qof, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay oo kanaalada ay qorayaan sida Aljaziira oo kaleeta waxay leedahay dhaawaca hadda waxa uu kor usii dhaafayaa ilaa 40-meeyo qof, iyadoo dhimashaduna ay tahay ilaa saddex qof oo Israa'iiliyiin ah, iyadoo hadda magaalada Xayfa lagu tilmaamo inay tahay magaalada Gaza ee Israa'iil, sababtoa waxaa layidhi halkaasi waa lagu kala cararay, dhimashadana waxay noqotay joogto, iyadoo burburka magaalada Xayfana uu yahay mid joogto ah. Markaana aan fiirino, waxaa jirta cabsi aada u weyn oo ah in Israa'iil ay iska xaadirin karto waqooyiga wadankaasi Suuriya, iyadoo Erdoganna uu culays badan dareemayo, sababtoo ah haddii Israa'iiliyiintu ay iska xaadiriyaan dhinacaas iyo waqooyiga wadankaasi Suuriya, taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay si toosa markii ugu horeysay taariikhda ee xuduud la yeelan doonto wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, marnaba ma uusan qarsan jirin laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-dii taageerada wadankiisa uu u hayo iska caabinta iyo duulaanka ee Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza iyo dagaalka ee Xamaas kula jirto ciidamada Israa'iiliyiinta ee xoogga ku jooga magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin. Mar walba Erdogan waxa uu sheegayay inuu shaki ka qabo hadalka uu Netanyahu kusoo celceliyo oo ah: "Waxaan bilaabi doonaa sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa Bariga Dhexe." Sidaa daraaddeed, isaga oo goob fagaaraha ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Gaza ay tahay difaaca hore ee wadankaasi Turkiga, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dadka Turkiyaanka inay u midoobaan sidii ay u ilaalin lahaayeen islamarkaana ay u taageeri lahaayeen dagaalka Xamaas ee ka wada magaalada Gaza, sababtoa waxa uu yidhi dagaalkaasi waa dagaalkeenna. Waxa uuna yidhi: "Xamaas waxay u dagaalamaysaa Turkiya darteed, annaga ayay naga difaacaysaa Israa'iiliyiinta," siduu hadalka u dhigay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe aada looga cabsi qabay in uu faraha kasii baxo, ayaa waxaa soo baxaya tilmaamo cad oo muujinaya in Israa'iil hadda ay rabtay inay iska xaadiriso waqooyiga wadankaasi Suuriya, iyadoo markaasi marmarsiyo uga dhiganaysa inay halkaasi joogaan qaar ka mida kooxaha gacansaarka la leh wadankaasi Iiraan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay halkaasi ay ka nadiifiso. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyihii ururka Xisbullahi intii uusan geeriyoonin ka hor sanadkii 2023-dii, waxayna ka wada hadleen sidii ay u midoobi lahaayeen ama ay dagaal midaysan ugu wada qaadi lahaayeen ama damaca Netanyahu ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen, iyadoo oo laga warqaba in marar mararka kamida Xisbullaahi iyo Turkiga ay ku dhex dagaalameen gudaha wadankaasi Suuriya, markii xisbiga uu u yeelinayay qolooyinka Shiicada ah ee ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad oo madaxweynaha ana uu hogaaminayo, halka Turkiyaanka iyagana ay u hiilinayeen qolooyinka Suniyiinta ee markaasi mucaaradka ku ahaa dowladda Bashaar al Asad uu hogaamiyo. Laakiin labada dhinac hadda waxay u arkeen in khilaafkaasi laga gudbo oo meel la iska dhigo, loona soo wada jeestay sidii Israa'iil taaka loogu dhigi lahaa. Xataa xisbiyada mucaaradka ee wadankaasi Turkiga, oo tusaalehaan xisbiga la yiraahdo Madax Banaanida ama Istiqlaal oo kaleenta, ayaa isagana waxa uu sheegay in Xamaas ay u dagaalamaysa Turkiya darteed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in taageero ay siiyaan wadankaasi Turkiga. Haddii Lubnaan qaybo ka mid a ay qabsadaan ciidamada Israa'iiliyiinta, Lubnaan iyo Suuriya waxba iskuma jiraan. Xuduudda Suuriya hadday yimaadaanna, waxay ka dhigan tahay in markaasi ay joogaan meel ay ka bidhaansan karaan xuduudda wadankaasi Turkiga, iyadoo Erdogan hadda uu walaac badan ka qabo in Netanyahu meelaha ugu waaweyn ee damaca uu uga jira ay tahay sidii uu usoo agdegi lahaa wadankaasi Turkiga, arintaasi oo dhibaato weyn ku noqon karta wadankaasi Turkiga. Mar uu hadlayay waxa uu sheegay howlgalka hadda socdo meelaha loo socday inay kamid tahay dhulka Turkiga, meelaha isha lagu sii hayana ay tahay Falastiin iyo Lubnaan. Sidaa daraaddeedna dhammaantood ay hal dhari ku wada jiraan, in ay isdifaacaanna ay ku qasban yihiin. Waxaa la leeyahay waxaa jiro ciidamo ka socda qolooyinka Kurdiyiinta oo Maraykanka ay gacansaar la leeyihiin. Qolooyinkaas Kurdiyiinta sidoo kaleeta waxay saaxiibtinimo weyn kala dhaxaysa oo gacansaar ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay qoladaasi kusoo dhexgabadaan, iyadoo Kurdiyiinta sida laga warqabo ay cadow googooya ay isku yihiin wadankaasi Turkiga, inay kasoo agdhowaadaanna ay aada u diidan yihiin. Xaaladda Bariga Dhexe waxaa u malaysaa inay aada u sii adkaanaysa marba marka ka dambaysa, iyadoo Turkiyaanka hadda walaacooda uu aada u tiro badan yahay, aadna ay uga cabsi qabaan in Israa'iil ay u soo dhowaato. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.